Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamo. Walaashiin Sacdiyo oo idin leh maalin wanaagsan, waqti walbo idin taha wanaagsan. Aniga galaba ii tahay almost 10 saac ii bar hadda casar soo tukada, Ilaah naga aqbalo. Ii bara masay tihiin? Muddadan laysma maqlin, waa la kala mashquulay yaa. Anina waa iska yaraa caajisnaa. Alxamdulilah, aadaa u fiicanahay. Waa rajeynaa idinkana sidoo kalena aad iyo aad u caafimaad qabtiin. Waxaa aada iyo aada uga xumahay mar walbana ama apologies aa ka bixinaya gabdhihii walaalihii ee quruxda badnaa ee sida commentiyada wanaagsan su-aalaha igu soo weydiinayay, sida wanaagsan, maxaa la dhihi jiray, igu soo mar walbo WhatsAppka igala socday, kuwii isoo wacaayeen, caadi isoo wacaayay. Wallahi dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya, waana ku mahadsantiin sida wanaagsan haddii ila socotiin. Waana idin jeclaa sida ay jeceshiin si lamid ah. Saasay tahana wallaahi waa xanuunsaday, waa caajisay, bili-aadanaa iska ahay, qofa caajisan ma jiro, shaydaan ma ahne. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Soo marka intaa telefoonka ka qabtay, intii aan, maxaa la dhihi jiray, aanan ismaqlin oo nasiibka aan u yeelan inaan ismaqalno, intii, maxaa la dhihi jiray, oo aan iisoo duceysay ee messageyadooda quruxda badan arkay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad aad baad u mahadsantihiin. Also aanan energy u haynin in markaas telefoon walba aa qabto. Waa dareemi kartiin qofka markuu xanuunsan yahay hadal badan ma karaayo, energy fiican ma haayo. So sidaa daraadeed waxaa kuga adkaanaysa in aad qof walba yani su-aashii uu qabo markaas aa uga jawaabtid. Also dhammaantood aa u sheegay inaan xanuunsanahay, waxbana aan ka jawaabi karin. Waqtigaa chance aa helo, Ilaahay caafimaad isiiyo, insha Allah su-aal walba aa qabtiin aa ugu soo jawaabi doono. Xataa waa aragteen commentiyadii hadda oo markaad wax igu soo weydiisaan immediately idinkaga soo jawaabi jira ma jiraan, because teleefon qabashadiisa kari waaye. Intaa commenti ka jawaabayeen waqti igu noqotay. Dhammaantiina waa idinka raaligelinayaa. Inta iisoo duceysan waxaa idin leeyahay love you guys. Intii aanan ka warqabinna waxaan leeyahay still love you. Idinka dhan waa idin jeclahay. Aad baa u mahadsantii sida wanaagsana mar walba iiga warqabtaan yaa. So alxamdulilah, maanta waa soo laabtay, xoogaa waxaan dareemaya caafimaad. So waxaa isdhaha wax yar intaa jiifa laheyd ama xoogaa iska caajisanaan laheyd, soo ma laga fiicnina walaalaha u faa'iideysid? So waa iska soo fariistay. Waxaa dhaha inta yartaa 10-ka daqiiqa ama 5-ta daqiiqa walaalaha u faa'iideyneysaa wax walba kaaga muhiimsan. So sidaa daraadeed waxaa rabaa maanta insha Allah inaan kareeman aan maalin hore soo qaaday. Wixii niyad waa u haayaa oo waa rabaa inaan sameeyo, laakiin haddana ma jirto, yacni ma jiro energyga kusoo bilaha ma jiro. Waana ka xumahay taas, actually 100% waa ka xumahay. Kareemka waa soo qaadaa marmara magaalada aadaa ama Islii kaleeta tagaa. Dukaanka markaa tago, wixii markaas liisoo weydiiyo kaleeta ama gabdhaha ay u baahan yihiin soo qaadaa. Guriga markaa keena week 2 week iska yaalayaan. Mararka qaarkood xataa walaahi kareemana mar hore soo geliyey oo waxaa jirto kareemadii ugu dambeeya hadda Nuur oo kaleeta iyo Golden Nuur oo kaleeta. Labadaas kareem waxaa ku dhow guriga 2 bilood yaaleen. Labada bilootaa xanuunsanaa, guriga lagama qaadan, guriga yaaleen. Bishii Ramadaana soo qaaday. Can you imagine, 2 week ka horaa kareemadaas la celiyey. Taasna waxay ahayd aniga ma baxo banaanka, ma aado, qof iska xanuunsana ahay. Hadaa baxay dhakhtar inaa aado, magaalada asii aado maahan, Islii ma aadi. Waxaa la dhihi jiray waxaa waaye waqtigiina oo iska yaraaday, qof maalin kasta kuu heelan oo intuu baxo wax kuu doonayna ma jiro, anigile guriga joogo. Soo wax walba adigile qabso waaye. Marka alxamdulilah, hadda waxaa rajeynaya sida horena kusoo laabto oo aan sida quruxda badneeda ayaga barateen videoyaashiinii, commentiyada quruxda badnaa, Sacdiyo mar walba idin jawaabi jirta yaa. Insha Allah waxaas dhan inaan soo celiya ku rajo weynahay. Sidoo kaleeto gabdhihii su-aalaha isoo weydiina ee kareemada ii diray, waxaa rajeynaya inay noqdaan qofka ugu horeeya maanta videogan daawada, maadaama ay ayaga kareemankooda ay taa waxaan ka hadlaayo. Laba gabdhooda abaayaala ii direen kareeman oo ay dhaheen kacdi kareemkaas kasoo hadal. Qaarna waxay ii weydiiyeen su-aal ahaan oo kareemkii markaas ku habboonaan soo qaaday. Wixii sawir ahaan iisoo diran horta waa ka wada gaari waayo, waa almost 50 waaye, 50 ka badanba haddayse ahayn. So 50 cream intaa soo qaadid, intaa shaqooyinkii qabtaan aa xifdinaysid waqti waayo.
Soo marka maanta waxaa soo qaaday laba cream, insha Allah. Creamkan midna hadda ka hadli doonaa, midna videoga xigaa ka dhiga, insha Allah. Midka hadda ka hadlayo waa kana, creamkan waaye. Mujeedaan ina arkeysiina maleyna. Waxaa la dhahaa Betnovate Negative C aa la dhahaa creamkan. Waa rajeynaa ina arkeysiin. Sawir haddaa ka qaadatiin oo saan aa suuqa ku aadiin, waa soo heleysiin, waa ujeediin somaa. Creamkaas wuxuu sameeyaa horta iyo wuxuu qabto iyo faa-iidaduu leeyahay iyo dadka isticmaali karo, waxaa rabaa inaa idinkaga hordhaco intaan creamka sawirkiisa wixiisa aa qaadaninba. Creamkan waxaa loogu talagalay gabdhaha gaduudka wejiga kuleh, gabdhaha wejiga gaduudka kulahaa loogu talagalay ee wejiga casaanka zaa-idka ka noqday. Ujeediina maleynaa, saasay u eg tahay, saasay u eg tahay. Insha Allah haddaa creamkan isticmaasho, hore u isticmaashay oo aa ku anfacan, insha Allah walaalahaaga uga faa'iiday, commentiga si uga faa'iideystaan. Creamka maxaa loogu talagalay dadka gaduudka inta kuleh, dadka meelaha kuleh nabraha, laakiin waa inaad midna adiga naftirkaaga aada joojisaa oo maxaa la dhihi jiray aadan u isticmaalin. Creamkan waxaa la dhihi waxaa ka mamnuuc ah qof wejiga caabuq ku leh ama nabraha. Nabraha markay gaduutaan oo kaleeta, maaragteen, markay soo baxaan oo afka cadaan ay ku leeyihiin, zaid u bislaadaan, waxaa la dhahay lama marin karo. Waa inay fahantaa isku day. Waxaa la mari karaa creamkan dadka gaduudka normalka ah ama gaduudka casaanka caadiga wejiga uga jiro, ama gabdhaha markay banaanka aadaan oo kaleeta wejiga ka gaduudanaya, waa dadkaasaa loogu talagalay. Laakiin wejigaaga hadduu zaaid caabuq yahay ama zaaid nabro u yahay, at the same timena uu leeyahay, magaciisa maxaa la dhahaa, oo afka cadaanku leeyahay oo zaaid u bislaaday, looguma talagelin. Haddii aa wejiga marsatidna creamkan effectu kaa gaarsiinaa. Kow waa ina mugtay wax markaa sheegaysa side effectgiisa iyo maxaa la benefitkiisaba inaa ka hadashid waaye. Soo maahan creamka inaa benefitkiisa bis ka hadalno, waa inaa side effectgiisa ka hadalno. Waxaa laga yaabaa gaduudkaasi waxaasa ka hadlaya dadka qaarkood intay baxaan soo gataan, wejigoodii oonan munaasib u ahayn creamka la mariyo ay marsadaan. Soo marka waxaa lahay creamka lama marin karo wejiga markuu zaa-id u bislaado. Dad waxaa jiro wejigooda zaa-id markuu u bislaado kaleeta aanan, maxaa la dhihi jira, wax kasta hadii lagu taabto wuu huraa ama allergy sii qaadaya. Waxaa loogu talagalay dadka normalka wejiga ah, dadka ka gaduuto kaleeta markay banaanka aadaan, dadka xasaasiyadda qabo, dadka maxaa la dhihi jiray oo normal gaduudka ah, ama dadka kale rabaan inay isku qurxiyaan gaduudka waxyar. Dad waxaa jiro oo wejiga daawad markay marsadaan gaduud natural ma gaduudanaya, laakiin xoogaa waxaa umaleysaa gaduud gaduudna ku jiro. Gaduudkaasna hadhow wuxuu cause gareynaya in wejigii oo hoos galo. Hooskaas markuu galane hadhow wejigii wuxuu kaa noqonaya madow intaas kaa noqonaya. Waa inay la fahanteen arjena. Soo marka creamka wuxuu anfacaya waxay tahay dadka wejiga gaduudka kale. Haddii wejiga uu gaduud kaa leeyahay, sida commentiyada aad iigu soo qorteen oo mar walba aad ka cabataan aa arka, wejiga hadduu gaduud idinka leeyahay, insha Allah waa ka faa'iideysan kartiin. Haddii wejigaa zaa-id uu leeyahay, maxaa dhihi jira, gaduud zaa-id hadduu qabane, oo macnaheyga ay tahay zaa-id wejigaaga u xanuunsan yahay ama zaa-id oo skinkaagii u noqday mid casaan galay. Casaan markuu galo, mugta casaanka uu kala roon yahay ama gaduudka uu kala roon yahay. Gaduud waxaa jiro normally oo dhaqso kaaba-ayo, iyo mid waxaa jiro aanan dhaqso kaaba-eynin oo waqti qaadanayo oo wejiga cadaan cadaan oo dhibca dhibca waxaa kaa galayaan oo maxaa la dhahaa magaciisii, malax ama waxyaala cadcada afka nabro oo ku yeelanaya. Soo marka haddii gaduudkaaga uusan nabro ahayn, creamka waa isticmaali kartaa. Hadduu gaduudkaaga nabro yahay oo afka cadaan ku watana, creamka ma isticmaali karta. Ujeedadeena waa taas. Haddii wejigaaga uu leeyahay allergy badan ama aad tahay dadka markii oo allergy ku kaco indhaha bararoo kaleeta ama afka bararoo kaleeta, dad waxaa jira faruuraha ka bararo, dad indhaha ka bararaa jiro, dad wejiga dhan bararaana jiro. Haddii aad dadkaas aad tahay, mida kale ma isticmaali kartid, dhakhtarkaagaa la kaashanaysaa. Waa inaa ila fahantiin isku dayaaya, because wax haddaan runta laga sheegin waxaabaa beenaa qarsoon. Anina ma rabi wax ani aa soo geliyay in gabar Soomaaliyeed wejigeeda effect ku gaaro. Diyaar uma yihiin, marnabana lagama yaabo inuu effect gaarsiiyo. Okay, soo marka creamkan hadartaan waxa kaliya ugu talagalna waxay tahay gabdhaha wejiga idhaho mar walba casaan caadiya noogu jiro. Haddii wejigaa gaduud caadiya yahay, Well, laakiin wejigaaga hadduu zaaid u bislaaday oo wejigaaga leeyahay bacoolo kaleeta, ma isticmaali kartid. Waa inaa hadda mar labaad, mar saddexaad idinkuga celiyaa. Wejigaaga hadduu bacoolo leeyahay ama nabro afka cadaan kuleh uu leeyahay, ma isticmaali kartid. Laakiin wejigaaga hadduu leeyahay gaduud caadi ama casaan saa u taqaaniinbo oo wejigiina leeyahay, waa isticmaali kartaa. Haddii allergy aa qabtid oo markaa banaanka aadidoo kaleeta oo wejiga kaa oo maxaa la dhihi jira kaa gaduutan, waa isticmaalin kartaa. Soo muhiimada kareemka loo isticmaalaa waxay tahay gaduudka, ma ahan finan in lagu baabi'iyo. Ujeedada hadalkayga inaa fahantiin waaye. Midda kaleo ani aan ku darsanayana waxay tahay oo mar walbana aan jeclahay inaan idiin sheego, banaanka markaa aadaysiin oo kaleeta, maadaama qoraxda ay idin dhibayso, dacaaraa jirto. Dacaarta caadiga ah waxaa loogu talagalay dadka rasheska ama gaduudka ama waxaas wejiga kulahaa loogu talagalay inay ka damiso rashes. Markaa idin dhahaa, dad waxaa jira wejiga shucaac uga soo baxo oona nabrana ahayn, laakiin iska rashes caadi ah waaye. Dadkaasoo isticmaali karaan, raggii dumarba isticmaali karaan, because dacaarta ma ahan wax, maxaa la dhihi jiray, ma ahan wax oo u baahan, yacni ma ahan wax oo chemical, waa wax natural ah oo dhulka ka baxo oo Ilaah subxaana watacaala abuuro waaye. Soo markee dacaartaa kale ah, dacaar waxaa jirta hadda suuqa ee dadka soo iibsadaan oo caagada cagaara ku jirto. Caagada cagaarka bahashaas ku jirto, markastoo video ah ka hadlan waa ka hadlaa. Intaas u qaadatiin, wejigiina ha marsanina. Bahasha zaaid u kulushahay, wejigana waa sensitive. Laga yaabaa xataa dadka qaarkood gaduudkay ka sheeganayaan inay ilaa hadda aysa fahansaneen. Haddii aad dacaar marsato oo wejiga uu kaa gaduuto, please hadda ku sheegaa, dacaartaas wejigaaga ka dhaaf. Jirkaaga kale kareemo intaa ku qasatid waa marsan kartaa, laakiin wejigaaga ha u isticmaali, zaaid u kulushahay. Wax caag ku jiro oo dacaar ah oo suuqa yaala haba yaraatee ha soo gadanin. Ani dacaar dukaana ka gataa jirto oo Alxaaq Plaza ku yaalo. Dacaartaas wallahi inaa wejiga biyo marsaday iyo inaa dacaarta marsaday ma kala aqaani, because zaaid waay. Wejigaygana markaa hadhow ka dhaqo waxay noqonayaa soft baby ism, wuxuu ii noqonaa baby face ii noqdaa. Laakiin markii taas cagaarta aan marsan jiray, wallahi banaanka taa usoo baxaasaan dhihi jiray, indhaha ilintisay iiga socota le darteed, ma fahanteen? Because mana ma fahansaneen, laakiin mar dambaa fahma waxa dhibaya inay tahay dacaarta. So waxaa marka rabaa inaan gabdhaha fahansiiyo inay iska dhaafaan dacaar. Haddaa wejiga marsatid, dacaartaasina iska dhaafta, eedan ahayn midda suuqa taala soo gado, hagaajiso adi dhexdii waxaa ka baxso, weel yar ku shubo, fridge-ka gasho. Subax markaa soo kacdid ama meelaha aa ku jirtid oo kaleetaa marso. Second, midda rabo kale inaan ku darsada waxay tahay, jikada markaa ku jirtiin kareem haddaa marsanaysid, please ama qasilka dul marso ama huruudka dul marso ama waxyaalo kaleeto adi isku dardarsato ka dul marso ama maxaa la dhihi jiray maska ka dul marso, whatever aa ka dulmarsan karta ka dulmarso. Haddaad wejigaagii oo lah, maxaa la dhihi jiray, cream aad dabka gashay, kuleelkaasaa kugu dhacay, hadhowna effect kuu geysana, because creamkan chemical laga sameeyey, looguma talagelin in steam lagu sameeyo. Waxyaalaha steamka lagu sameeyo loogu talagala waa waxyaalaha naturalka ama scrubka kaleeta oo wejiga markii uu kaa qayirmo kaleeta, saaluunka la aado kaleeta oo steamka laisku sameeyo, sida wejiga meelaha madmadow ama wasaqda jirkaaga ku jirta ee uga soo baxdo. Waa isla fahanaa umaleyna. Soo marka insha Allah creamkana waa kana, sawirka qaata, saasuu egyahay kareemka, sawirka qaata. Haddaa u baahan tihiin, waxaa insha Allah nambarka dukaanka hoos idinkugu soo qoraya alaabta ee taalo ayadoo original aa ka heli kartiin. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.